Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walba oo ay daawanaysaan iyo saacad kastoo maqal iyo muuqaygu intaba idin soo gaarayo. Waxaan maanta usoo istaagay halkan in aan ka jawaabo challenge-gii Maxamed Siciid Saxaaf uu igu soo xujeeyey aniga iyo dhalinyaro kale oo aad u tiro badan oo uu ka mid yahay walaalkay Cabdirasaaq iyo walaalkay Maxamed from Qamar Bint Amiir iyo ninkii la yidhahdo CK, oo markaas aan filay inay kasoo wada jawaabeen. Maanta marka aniga ayay taagan tahay, maalinba nin bay dul taagan tahay layidhi, moogtahay. Marka anna waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan iska dhiso. Haddii kulley challenge-gu inta badan waxa uu macnaha waxa weeyaan saameyn ku yeelan karaa bulshada Soomaaliyeed, maxaa yeelay qofku markuu youtuber yahay oo weliba family yahay oo bulsho hortaagan yahay, qofka inuu ka sheekeeyo reerkiisa, qaabku u saacideynayay, qaabku wax oola qabanayay, markuu kaamirada hortaagan yahay oo ka sheekeynayo, tan oo kale ayaa ku imaanayso oo la dhihi karaa maxay ahayd arrintaasaa lagugu soo xujaystay ee macnaha waxa weeyaan qaabkaa uga baxsan lahayd baa lagaa doonaya. Laakiin qofku hadduu kaamirada markuu hortaagnaa wixiisu mala'waalay iska ahaayeen, uusan reerka waxba ka qabanin, laakiin wejina uu kaamira ku hortaagnaa, wejina uu macnaha waxa weeyaan reerkiisa ku joogay, markii challenge-ga noocan oo kale u yimaado ayay arrintu kala baxaysaa. Well done baan leeyahay Cabdirasaaq iyo ninka la yihahdo Maxamed, aad baa uga baxsateen, waan idinkugu hambalyanayaa. Maantana anay taagan tahay, jikada ayaan dhex taaganahay. Saxaafna waan u mahad celinayaa, runtii arrin wanaagsan oo kudayasho mudan ayuu sameeyey. Tan marka waxay caddeyn u tahay, kala saaraysaa dadka youtuberada faamiliyada ah bay kala saaraysaa, qofka reerkiisa wax u qabta iyo qofka aan u qabanin ayay caddeyn u tahay tani. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay adiga laftirkaaga qaabka aad noogu soo bandhigtay wax badan oo aan ilowsaneyn, maxaa yeele waxaa la yidhi maskaxda kaa maqan walaalka ayay ku jirtaa. Marka hadda maadaama jikadii aan dhex taaganahay, waxaan rabaa inaan hadda aan idin tuso bal qaabkan wax u diyaarsaday iyo qaabka aan raba inaan u bilaabo. Isoo raaca. Okay, sida aad la socotaan xaggaana kasoo bilaaba. Inta hilibka ii yaallo meeshaan waxaa ii taalo, kan waa maraq digaag, inta cusbaa ii taal, halkana filfil yar baa iigu jirto oo waa diyaarsaday. Meeshan saliiddii waaye. Kan waa iska taqaanaan oo laidinma sheegayo, waa qajam qajam qajam, waa taqaanaa soo maha? Aad iyo aad. Xabad barandho ah, in yaroo sokor ah, burkii. Halkana waxaa ii taal saddex xabo ukun ah, maasha Allah. Halkan waxaa ii taal xabad basal ah oo aan rabo inaan ku jarjarto. Caanihii waa tan, alaabtii kale. Kan waa qalaadadii caadiga ahayd oo aan macnaha waxa weeyaan aan wax ku shiidanayay, iyada caadiga u rakibtay. Waxaan gashanayaa jaajarka. Marka waa kana alaabtii, waa ii diyaarsan tahay. Marka hadda waxaan gudagelayaa, waxaan ku bilaabayaa basashan iyo baradhadan aan ku bilaabayaa, kadib kuwan aan ku xijinayaa, mindidaydaan keensanayaa. Hadde waxa waaye waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Baa xabadaas gaduud ay noqotay ah. Xabad kale waa isaga darsanaa dhimala, maadaama hilibka xoogaa badan yahay, xabadan kale waa isaga darsanaa. Meel dheer ma aadaye, minankay ma dhaafaye, ma seeraaye haaye, mu dhahay ninkii odaygu ma heesa, laakiin karaa la aadaya waay. Abba abba, b b b b b b. Markay saas u dhado bahasha biyaha la dhex dhigaa, moogta biyaha markaasaa u dhex dhigta maarata, yaa cajaa'ib ay noqonaya sheekhow, cajaa'ib sheekhow u dhahay ninkii. Maalinta oo fashilka maalmahan camal waay. Cajaa'ib sheekhow uu yiri ninkii. Wataa madh. Maadaama hadda waxaygii aan jarjartay, basashaydii iyo barandhadii, hadda waxay dhiman waa in yaroo kooban. Marka haddaan dhaho basasha aan sii jarjaro oo barandhada aan sii jarjaro oo qajiga aan sii jarjaro haddaan dhaho, waxaa laga yaabaa inuu waqtigii nagu dheeraado. Marka waxaan rabnaa inaan soo koobno in yar oo macquul oo kooban, qofkuna uu fahmi karo in challenge-gii markaa loo soo guday. Sidaa daraaddeed marka waxaan rabaa inay ila socotaan, maxaa yeelay khayru lkalaam maa qalla wadalla. Okay, barandhadii iyo qajigii waa isku darsaday, waa kana. Basashiina gooniyaa u jaray, Marka hadda waxaan sameynaynaa, waxaan rabaa inaan marka hore aan basasha ku gediyo shagax. Markay tiraahdo aan alaabtan alaabta hal mar xaaladda ku kala tuuro. Isoo raaca marka, isoo raaca. Okay, saliiddii haddeertaan waa noo karkartay, mogtahay? Maadaama ay karkartay, marka maxaan sugaynaa? Kanaan ku shubana alaabtan. Hare ila socda. Okay, marka saa markii macnaha waxa waaye aan ugu shubtay basasha, waxaan rabaa marka inay yaa say tahay u karto. Jakakakakakac markay dhahdo kadibaa marka aan isu keenaynaa hilibka, aan isku soo laabanayna. Waqtigu yuusan ugu dheeraanin. Ha wakaa. Okay, hadda hilibkanaga qaadanaynaa, xawaajkanagii iyo alaabtanada yareeda saddexdeeda taasaa arkaysaan ku yaac. Abo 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 yaa hilibka. Bismillah, bisinka u qabayaa. Aawo tiimkii quruxda qoyska? Bisinka u qabta, bisinka, bisinka. Bismillah. Saxaaf marka waxaa i weydiisay, brotherow, meesha uu ka imaaday biyaha, meesha ka imaadan ay weydiisay. Marka biyaha meeshaas ka imaaday isaga hadda noo sheega, hilibkaa noo sheegaa, hilibka hadda noo sheegaa, brother. Alaabtanadii waatana, saddexda shay isugu jirtay macardeeqa markii lagu daro hal maraa waxaan dhehnaa maxay? Geb. Waxba ha ka reebin, brother, kuwa laaqleeday. Intaa markaan sameyno, asxaabta quruxda qoyska two ayaan la hadlayaa iyo tiimkii challenge-ga aanu ku wada jirnay, walaalkay Maxamed iyo Saxaaf iyo ninka la yidhahdo Cabdirasaaq. Intaas markaan sameyno kadib waa daboolanaynaa. Maraqa meeshu ka imaaday isagaana tusaya. Marka soo waxaa garateen maaha, dhigta kor u haya. Hadda waxaa soo samaysanaynaa alaabihii kale iyo qaybtii kale noo dhimaneed. La socod wanaagsan. Ii dabool ku aamusiya cabaar. Hilibka markuu fresh yahay dabkana aa saarato, brother, isagaa iska keenaayo. Oo adiga arkaya geesuhu hilibka kasoo dhalinaya, biyaha uu maraqa kasoo dhalinaya. Markii alaabtii yareed lagu darsadana oo macnaha waxa weeyaan barandhada yarta saa loogu dhex daadiyo, basbaaska yareed saa loogu daro, wallaahi aan ku dhigta haddii lagu qabto masii daanaysid aan ku dhahay. Taas ballan waayo. Haa, waa kana. Marka waa gursaday. Okay, marka hadda waa dansanaynaa. Waxaan bilaabaynaa marka qaybtii. Okay, hadda waa dansanay. Hadda maadaama dee waxaynay aan dansanay, alaabteennay aan dansanay, sheekada noo dhan tahay, waxaan sameynaya hadduu Ilaah yidhaahdo qaybta waxaan tegaynaa marka malo waxa ila soco. Waayahay, xagga waa kasoo dhammaanay. Aniga hal mar intaan dabka wada saaray ma aana wada karin. Waxaan ka doorbiday inaan horta hilibka karsado. Marka hilibkayga aan dhammaysto baa marka hadda waxaan jeclaystay inaan hawsha marba qayb aan qabto. Laakiin haddii la tirurug videoga ha noqdo, waxaa laga yaabaa inuu idinku dheeraado oo waqtigii markaa waqti badanna idinka qaado. Waxaa fiican in yaroo kooban oo wixiina laga fahmi karo, anigana deyntii liigu lahaa iga gudi karta. Soo intaa maaha, aad iyo aad. Marka hadda waxaan sameynaa halkan markii hore waa idiin sheegay, halkan caana ay yaallo, ka caano waaye. Intana sokor yar ay igu jirto, burkaygiina waa kana, saliiddii waa tana. Marka ugu horeyso horta caanahan ku shubanayaa. Bismillaah, bismillaah. Caanahayga intaas le laga rabaa. Sokortana waa kaasaa, waa haafkaas bakeeriga. Shugaa ku siina, shug markaa ku siiso. Abo abo, ukuntii waa tan ah, ukuntii waa tan ah. Okay, maasha Allah. Ukunta macnaha waxaa waaye saddexdaas xabe ee ukunta way ugu filan tahay, waan ku darsaday. Intaa markaan sameeyo, waxaan u gudbaynaa marka hadda saliiddii waxay dhiman burkii iyo inaan dee ay la dhegaysataan qaabkaa u shiidayo. Gloveska marna waa iska siiba, marna waa gashana, because of mar biyo intiga galaya, marka biyahaasaan xoogaa yar dhibsana anigan. Marka waa ila soconaysaan dee. Su kaamiradan wareegsanaya, dulqaata. Okay, marka kan waa dhamaystay. Kan marka in yar oo vanilla oo macnaha waxa weeyaan Aan caraf yar oga baahanahay baan rabaa inaan ku darsado, wax badan ma aha, waa in yar. Okay, saliiddii waana waa saliidda la yirahdo zayt zaytuun oo Carabta isticmaasho waaye. Marka waxaan rabaa waxa dhan inaan hal mar gib ku wada siiyo, makiinadana aan wada saarno. Burkii hadda ku gudisanaynaa. Intaa marka waa howlihii oo dhan oo macnaha waxa waaye aan ku dhamaystirtay, maasha Allah. Marka cuntada waxaa loo baahan markaa saa u samey sidoo kale inay noqoto cunto aada usoo jiidasho badan, macnaha asaga qofka cunaya laftirkiisa uu dareemo. Mar walbaana waa u mahad celinayaa dadka fikirka noo keenay Maxamed Siciid Saxaaf. Waxaan rabaa inaa horta si fiican iga jikintaan. Cabdirasaaq laftirkiisa hadalkiisa waxaa ku jiray dadka iga dambeeya cashiraha u noqdaan camal, macnaha waxaa u fahmay arrintaas, commentina waa usoo qoray in dhega hadalka Cabdullaahi uu ku socdo, laakiin inaa isxoreynayo shaki kuma jiro, brother. Okay, hadda waxaan bilaabaynaa marka. Uma baahno inaan kusii daahdo, laakiin howsha meesha ugu muhiimsan waa markii dabka la aado oo alaabtii la saaro, kadibna lagu siinayo, markaas waaye ila soco. Okay, waa noo shiidmay, maasha Allah. Kana tartiibtaada abaa saxankeena diyaar waaye. Allah, shagagagaga, soo arki maysid, mishaariya camal aan ku dhahay, mishaariya camal. Waxba ha ku reebin, ka dhabaan dhow, ka dhamaan dhow. Halkaa isar qaadayda oo ii nadiifsan ku walaaqana abo. Soo arki maysid, laakiin markaa dabkaa saaranaynaa. Okay, waa kana saada wada arkaysaanba, dabkii waa ii shidan yahay, alaabtayda waa diyaarsaday. Waxaa la sameeya marka hore intaanan tan aanan macnaha waxa weye canjeerada aanan ku shubin, waxaan rabaa inaan saliidan horta mariyo oo kadibna aan dee saliidda aan ku dabciyo si aysan ugu dhegin markii aan ku shubo. Ma lagu badinayo, wax yaroo khafiif ah ayay u baahan tahay keliya. Okay. Saas markaan dhaho waana ku wareejin kartaa, seeda xataa waa ku daan kartaa, ayadaa iswadayso markii macnaha waxa waaye adiga aad la rabtid waayo. Scablo brother, waa lasoo maray. Allah wagarey waa wagarey waa la yaab. Hadda waxa saas u dhalaalinaya noocaa ka dhigaya dahabi dahabi ka dhigayo ukunta waa inaa u badisid, waay saddex xaba inaa ka dhigto waa ugu yaraan, because of maadaama shayga uu shay macnaha waxa weeyaan bur uu yahay, saliid lagu darayo, sokor lagu darayo, waa inaad u badisaa midda macnaha waxa weeyaan allergiga fiican keenayso oo ukunta ah. Warle maa la wadaha, warle maa la wadaha. Dhac aa ku siine brother, tartiibtaadaa ku gudisanaysaa. Waxaa u maleynaa marka asxaabay aniga inaan ka soo baxay challenge-gii saaxiibkay ama walaalkay Maxamed Siciid Saxaaf. Marka waa adinkaa ila arkayo sidaasay hawshu tahay. Hadde waxa weeyaan ishiinu markhaati ha noqoto. Wow, ku tuur saxanka. The last. Marka taasna noocaanay noqonaya, ma fahanti? Okay. Gloveskana dee xoogaha maadaama arrin halisa ay jirto ku khasbanahay, sooma?
Ugu dambeyse waaye. Abbaa, warkayga si fiican makuu galay? Waa adinka arkaayo, waa kana alaabtii, hilibkiina waa kana noocaasuu noqday. Marka dee inaa cuno lemaano, wax kalama dhiman. Time to remove gloves. Marka timeka hadda gloveska waa la remove gareynaya. Maasha Allah, gacmuhu waa iska nadiif, marka hore way dhaqnaayeen, inkastoo plastic de ay tahay laga soo urinayo. Okay, gacmihii waa idiin soo dhaqday. Xabadda ugu horeyso aan rabaa inaan bismillaahi dhahdiin waaye. Ya waa filayaa marka inaan macnaha waxa weeyaan sida aniga xaggayga Cabdullaahi ahaan waa dadaashay. Walaalka Maxamed Siciid Saxaaf, macnaha waxa weeyaan challenge-gii uu kugu soo xujaystay, dadkii uu kusoo xujaystay aad ka mid ahayd, waad ka soo baxday baan dee kulley anigu ahaan aaminsanahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha Quruxda Qoyska 2 iyo asxaabta kale ee ku taxan dhammaan janalada kala duwan ee youtuberska Soomaalida ah. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad walaalkay ama saaxiibkay Maxamed Siciid Asaxaaf, walaalkay Cabdirasaaq Cali Dhoof iyo walaalkay Maxamed from Qamar Bintu Amiir. Aad baan ugu mahad celinayaa. CK isaga cuntadu kariyey midda iskaabulada waaye, tanna marka tii familiga waaye, differentigaasaa noo dhexeeya. Laakiin CK laftirkiisa waxaan is leeyahay challengegii waa soo guday, waana ku mahadsan yahay. Laakiin cuntaduu kariyey waxay ahayd cuntada iskaabulada, maadaama stay at home lagu jiro, waxyaalaha fatka laftirkeedu uma wanaagsana inuu qofku mar walba daa'imo uu joogteeyo. Laakiin hadda mararka qaarkood inaa macnaha waxa weeyaan ismarti qaadana waa shay aad u muhiim ah. Mahadiinu nagama dhammaato, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa naga gadantihiin, madaxaa noo wada saarantihiin dhammaan. Haddee cuntadii watana waa diyaariyey.